Saddex dadka ha u sheegin: hantidaada, safarkaada, qorshayaashaada iyo madhabkaada. Waxaa soo hoosgeli kara maanta siyaasadda cidda aad taageerto, waxaa yidhi Alimaam Ibnuuljawsi. Tunkayga waxaan ku qaaday wax walba culays oo niyaddaada ku soo dhacayo, dhagax iyo biro culus, laakiin weligay ma arag wax ka culus daynta. Luqmaan Alxakiim. Haddii aad guri marti ku tahay, araggaada ka ilaali. Markaad dadka la joogtana, carabkaada ka ilaali. Luqmaan Alxakiim. Saaxiibbada ay duruufuhu kuu dooreen ayaa 1000 mar ka fiican kuwa aad adiga dooratay. Oliver Holmes. Xanuunka ugu daran kama imaada cadowga ee wuxuu ka imaadaa dadka aad ku kalsoonay. Malcolm X. Alxaaji Maalik Shahbaas. Haddii aad dhammaystirnaan raadinayso, weligaa raalli ma noqonaysid. Leo Tolstoy. Haddii wax la iga dalbo, naseexo ama talo, waxa ugu horreeya ee aan samaynaya waa in aan dhaho: hal daqiiqa istaag, wax yar hawshaada u yara kaadi, kadibna fiiri waxa hareerahaada ka socdo. Noloshu xilliyada qaar istaag iyo milicsi kale ayay u baahan tahay. Leo Tolstoy. Haddii aad rabto, noqo qof xun, laakiin ugu yaraan ha noqonin beenlow. Mar kale, Leo Tolstoy. Rajo lagama qabo inaad dhadhamiso nolol guuroo macaan ayadoo sodohdaa nooshahay. Juvenal, gabyaa Romaana. Saaxiibka beenta ah waa sidii hooska oo kale, wuu ila socdaa markay qorraxda igu aadan tahay, yacni markii aan wax ahay, laakiin markaan mugdiga galo, duruufaha noloshuna isbeddelaan, wuu qarsoomaa sida hoosku mugdiga ugu qarsoomo. Jubraan Khaliil Jubraan.